بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waa maadadii tarbiyada ee gaar ahaan faraceedii fiqiga iyo fasalada afaraadka dugsiyada hoostaga hay'adda Geeska Africa. Hore ardayga waxaynu usoo qaadanay maadadii fiqiga, sunanu salaa baa isugu keen dambeysay oo ahaa darsigii afaraad, sunnayaasha ay leedahay salaadu. Maanta haddii Ilaahay inoo idmo waxaynu bilaabi doonaa dersi cusub. Dersigaa cusubna wuxuu ku saabsan yahay alafcaalu almakruuhatu fi asalaa, waa ficilada la karaahiyeystay ee aan la ogolayn salaadda dhexdeeda. Alafcaalu waa ficilo, almakruuhatu la diiday oo la karaahiyeystay, fi salaati salaadda dhexdeeda. Intaad salaadda ku jirto ficilo la diiday oo salaadaadii wax u dhimay ayaa maxay ahayd hore aynu dersigan ku baran doonaa. Almuslimu qofka muslimkaahi yaqra'u wuxuu akhriyayaa qowlahu tacaala, hadalkan Ilaahay buu akhriyaya, uu mar walba xasuusan yahay. Qad aflaxa, xaqiiqa ahaan waxaa liibaanay, almuuminuuna dadkii muuminiinta ayaa liibaanay. Maxay ku liibaan muuminiintaasi? Waa ayo? Aladiina kuwa weeye, hum iyagu fii salaatihim salaadooda khaashicuun kuwa ah khushuucsan. Salaadda inta ay ku jiraan ay Ilaahay u cibaadaysanayaan, ay Ilaahay hor taagan yihiin, waa kuwo khushuucsan. Ilaahay aayaddaa wuxuu ku ammaanay dadka muuminiinta ee khushuucda leh. Fa yuxaafidu, dabeetana wuu ilaalinayaa qofka muslimkaa, calaa salaatihi salaaddiisa ayuu ilaalinayaa. Wayu'addiiha wuxuu u tukanayaa, wayu'addiiha wuxuu u tukanayaa, wuu u gudanayaa dheh, kaamilatan iyadoo dhammaystiran, biarkaanihaa xagga rukunadeeda iyo arkaanteeda, wa waajibaatihaa xagga waajibaadkeeda, wa shuruudihaa iyo xagga shuruuddeedaba iyadoo dhammaystiran ayuu salaaddiisii ilaashanaya oo uu gudanaya. Walaa ya'tii lama imanayo, biayi shayin shayna lama imanayo, yunaafii diidaya, maca salaati salaaddii diidaya oo salaaddiisii wax u dhimaya lama imanayo. Waxyaabaha salaadda u dhimaya ha noqdaan min kalaamin hadal ha noqdo, inaad hadasho salaaddii waa buraysa, aw xarakatin ama dhaqdhaqaaq fara badan ha noqdo, aw daxikin qosol ha noqdo. Liannahu maxaa yeelay muxuu salaaddiisa u ilaalinaya oo waxyaabaha salaaddiisa dhibaya ee hadal ah ama maxay ahayd tole qosol ah ama xarako ah muxuu u diidaya u isaga ilaalinaya? Liannahu maxaa yeelay yarjuu wuxuu rajaynayaa hawaab Allaahi, Ilaahay abaalmarintiisa ayuu rajaynaya. Wayakhaafu waa ka cabsanayaa, ciqaabahu Ilaahay ciqaabkiisana wuu ka cabsanaya. Haddaba ardayo, wa hunaaka waxaa jira afcaalun ficilo ayaa jira, afcaalun ficilo ayaa jira, yukrahu la karaahiyeystay, lilmusallii weliba qofka tukanaya loo karaahiyeystay oo salaaddiisa wax u dhimaya, an yafcalahaa inuu sameeyo ayaa la karaahiyeystay. Oo hadduu sameeyo maxaa dhacaya? Wa ficluhaa samaynta uu sameeyo ficiladaa salaadda dhexdeeda uu ku sameeyaa, yatanaafaa waxa ay diidaysaa ay ka hor imanaysaa, maca alhay'ati alkaamila habkii dhammayska tirnaa. Maca alhay'ati alkaamila waa habkii iyo qaabkii dhammayska tirnaa ee lisalaati salaadda uu tukanayay. Wayanqusu weliba waxay nusqaaminaysaa ficiladaasi, waxay nusqaaminayaan ajrahaa ajarkii salaadda uu ka heli lahaa ee kaamilka ahaa ayaa kaa nusqaamaya. Waa goormay kaa nusqaamaysaa? Waa marka aad la timaado ficiladan aynu tilmaami doonno. Marka wa minha waxaa ka mid ah ficilada kow, ficiladii baynu markaa aynu tirinayna. Wa minha waxaa ka mida ficiladii kuwan baa ka mid a ardayo. Markaa ficiladan haddii aad la timaaddo, ogow salaadaada ajarkii aad ka heli lahayd eed u soo diyaargarowday iyo cibaadadaadii aad doonaysa inay kaamil noqoto, kaamil noqon mayso, dhammaystirmi mayso, waxbaa ka maqan, ajarkeeduna wuu nusqaamay. Waa kuwana iska ilaali. Kow, aliltifaatu waa inaad daymooto ama aad eegeegto. Iltifaatku waa daymoodka hareere eegeeg. Aliltifaat inaad eegeegto, biwejhi wejigiisa inuu u jeediyo, aw sadrihi amaba laabtiisa inuu jeediyo, ligayri xaajatin isagoon baahi keentay aanay jirin. Wejigaagii inaad leexiso ama laabtaadii inaad leexiso adigoo salaaddii ku jiro Ilaahay hor taagan, salaadaadii way nusqaaminaysa. Aliltifaatu waa eegid ama daymood, biwejhi wejigiisa uu ku daymoodo, Aw sadrihi, ama laabtiisa uu u jeestuu daymoodo, xaggaa eego, ama bidix ha noqote ama midig ha noqotee, ligayri xaajatin, iyadoo baahi keentay aanay jirin, daruuro ku kalifaysa inuu eegaa iyadoo aanay jirin. Fain iltafata, hadduu haddaba daymoodo, bijamiici, hadduu daymoodo uu eegu jeediyo, bijamiici badanihi, dhammaan jidhkiisa oo dhan. Qofkii oo tukanayo Ilaahay hor taagan haddaan dhammaan iska wada jeesto oon xaggaa eego, bal haddaba u fiirso, batalat salaatuhu, qofkaa salaaddiisi way burtay. Qofkaa tukanaya salaaddiisi way burtay. Adigoo salaaddii ku jira xaggan dambe wax ka dhaceen, ama bilaayaa ka dhacday, ama waa laga qayliyey, ama dad baa isqabsaday, dabeetana haddaad iska wada jeesato salaadaada adiga way burtay. Ilaahay baabaad hor taagan tahay, salaadaada inaad ilaaliso weyn. Fain iltafata, hadduu eego uu jeediyo, bijamiici badanihi, dhammaan badanihi, jidhkiisa oo dhan, batalat salaatuhu, salaaddiisii way buraysaa qofka. Laba, rafcu lbasar, aragga in kor loo qaado, ila samaa'i, samada inaad kor eegto adigoo salaaddii ku jiro Ilaahay hor taagan, inaad kor eegto iyaduna waa khatar, waa ficilada la karaahiyeystay aan la ogolayn salaadda dhexdeeda ee muxaramka ah. Lama ogola salaadda dhexdeeda in samada iyo kor la eego, ama saqafka sare ee aad ku hoos tukanayso inaad eegto lama ogola. Rafculbasar, aragga in kor loo qaado, ila samaa'i, samada, xagga samada kor loo eego. Samo waxaa la yidhaha, arday, wax kastoo kaa sarreeya. Haddaba wax kasta oo kaa sarreeya samo la yidhahda. Markaa saqafkan sare iyo samadaa ka sarraysaba inaad eegto adoo salaada ku jira, iyaduna waa ficilada la diiday ee aan la ogolay. Saddex, taqmiidu alcaynayn, indhaha in laysku qabqabto. Taqmiidu alcaynayn, indhaha in laysku qabto, min gayri xaajatin, iyadoo wax baahii aanay jirin. Inaad indhihii isku qabato ood indhihii xidho iyadoo wax baahiya oo keenaysa indhahaaga in xidhaa inaanay jirin, waa afcaali almakruuha, waa waaxidan min afcaali almakruuha, waa mid ka mida ficilada la karaahiyeysay salaadda dhexdeeda aan la ogolay. Afar, atalathum, in la daboolo, cala alfami, afka iyo walanfi, sanka inaad daboosho inta salaadda ku jirta, iyadana lama ogola. Dee haddaanay baahi keenin oo imika sankiiyo dhagaaba waynu xidhannay dee, oo xanuun baa keeno, baahi baa keentay, wax ka weyn baa laga baqanaya. Marka hadday baahi keento haa, laakiin iyadoon baahi keenaysa aanay jirin inaad sankiiyo afka daboosho salaadda dhexdeeda waa ficilada la karaahiyeystay aan la ogolay. Atalathum waa in la daboolo, cala alfami, afkii iyo walanfi, sankii. Cala alfami waa afka iyo walanfi, sanka. Shan, iftiraashu, in la goglado oo aad gogasho, addiraacayni, labada dhudhun, fi sujuudi, marka la sujuuday. Marka aad sujuudayso inaad sida ayiguu fadhiisto oo kale aad labada suxul iyo intan aad gogasho dhulka dhigto lama ogola. Waxaa la doonaya kafkaa hore un la dhigo, gacmaha inta kale kor loo qaado. Marka iyaduna waa ficilada inaad intiiba maxay ahayd toray halkan dhudhunka aad dhigto lama ogole, waa kafkaasunbaa la dhigaya. Marka iftiraash waa in la goglado, addiraacayni, labada dhudhun, fi sujuudi, markaad sujuudayso inaad gogasho dhulka dhigtaa iyaduna ma bannaana, waa ficilada la diiday ee salaadaada nusqaaminaya. Qodobka u dambeeya ee lixaad, alcabath, waa in lagu ciyaaro, waa ciyaarta. Alcabath waa ciyaarta. Salaada dhexdeeda inta aad ku jirto inaad ciyaarto, waxaad doonto ku ciyaar. Ilaahay baad hor taagantahay subxaanahu wa tacaala, cibaada ayaad maxay ahayd tolay ku jirtaa, marka waa inaad cibaadadaas. Marka alcabathu, ciyaartu, waa waxyaabaha salaada burinaya ee kuba diidayadii. Alcabath markaa ciyaarta iyaduna waa waxyaabaha ficilada la diiday. Kal xarakati, sida dhaqdhaqaaqii oo kale, inaad iska dhaqdhaqaaqdo, min gayri xaajatin, baahi la'aan inaad iska dhaqaaqdo oo kolba cumaamad qaado, dhulka dhigtad, haddana ka qaado oo maxay ahayd tolay xoqashada iyo badiso oo dee lama ogola, min gayri xaaja, haddaanay baahi keenin. Alcabath waa in la ciyaaro, kal xarakati, sida dhaqdhaqaaqi oo kale, min gayri xaajatin, baahi la'aan. Wa kalcabathi, iyo in lagu ciyaaro, bilyadi, gacanta, qofku gacantiisa inuu iskaga ciyaaro, aw irijli, ama lugtiisa inuu ku ciyaaro, aw ithawbi, ama inuu marada uu xidhan yahay uu ku ciyaaro, aw ilcimaamati, ama cimaamadda uu xidhan yahay amaba uu sito inuu ku ciyaaro, aw isaacati, saacadda yaree loo soo iibiye uu ku jeestaynayo inuu ku ciyaaro iyada lafteed, oo kolboo shiduu baktiyo, haddana wakhtiga hagaajiyo. Dee salaad baad ku jirtaa, cibaado kale ayaad gacanta ku haysa. Bal haddee aw isaacati, saacadda inuu ku ciyaaro. Fain kaura, dhammaan waxaaso dhan horta lama ogola. Salaadda dhexdeeda inta lagu jiro inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala baad hor taagan tahay, inaad maxay ahayd tolo iska ilaalisaaba la dooni. Fain kaura haddaba, fain kaura, hadduu bato, alcabad, ciyaartu hadday badato, ama dhaqdhaqaaqu hadduu bato, abdala salaata, salaadda ayuu burinaya. Hadday dhaqdhaqaaqii farabato, salaaddeedii way burtay. Hadday ciyaartii farabadato, salaaddeedii way burtay. Markaa ficiladan Afcaashan salaada dhexdeeda waa ka mamnuuc, waa inaad iska ilaalisaa maadaamaad Ilaahay u cibaadaysanayso. Darsigeenu halkaasuu inoogu joogaya. Naktafi bihada alqadri wa ilaa liqaa'in qariib. Astawdicukum Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Way go'day.